Diyaaradaha daroonka, weliba kamikaze, alaabaha waa direysaa soo noqod male, waa isqarxiyaan. Kuwa isqarxiya waa kamikaze oo Turkigu magaalada Muqdisho keenay ayaa lagu weeraray mudane Xasan Cali Kheyre. Mudane Xasan Cali Kheyre asagaa afkiisa nooga qiray. Sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asagana waa tuu noo sheegay. Turkiga marka dagaalka waa ku jiraa, adiga aamin ama ha aaminin. Mucaaradka shalay waxay si toosa uga eedeeyeen Turkiga inuu dagaalka dhinac uga jiro oo alaabtii loo keenay Al-Shabaab ay ku burbursadaan loo adeegsaday mucaaradka. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Howshaan ama sheekadan horta dhexdhexaada ka noqonaynaa. Marka meeshaan hadda la joogo yaa gacan sarreeyo? Kama hadlayno ciidan iyo awood la isku maquuniyo iyo kama hadlayno. Waxaa ka hadlaynaa iyo istaraatiijiyada ka qaldantahay xoogaa ee dhinac baasha ka qaloocaatay. Waxaa aniga ii cad, dabcan idinkana idin cad, dadkiinaan caqligooda furan yahay, mucaaradka inay u baahan yihiin in istaraatiijiyada ay wax ka yar bedelaan, inay wax ka yara bedelaan, sababtoo ah afartii maalin lasoo dhaafay waxaa aragnay laba mas-uul, midna madaxweyne oo yani soo noqday mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mudane Xasan Cali Kheyre. Wixii waxay kusoo biishubteen meeshii sheekada ay ka bilaawday, ground zero wax afka qalad lagu dhaho. Meesha marka waxaa iga soo baxday mucaaradka in aysan haysanin political strategist, qof istaraatiijiyada siyaasadeed, military iyo wax ka fahansan oo bahasha u dejiyo. Taa waa taa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu haystaa. Adiga laga yaaba inaadan ogeyn, dowladda hadda jirto ee Villa Soomaaliya fadhiso, kuwa Turkish companiyo Turkish oo waxaa jiro independent ah oo xur ah oo la kireystaa jiro, kuwa xitaa Maraykanaa soo kireysan kartaa. Political strategist ah, lacag malyanaad ah ku baxdo, budgetka dowladda ka soo baxaysaa. Intaas waxay kuu dejinayaan istaraatiijiyo, wayna kuu dagaalamayaan. Xasan Sheekh rag shan kor u dhaafaayo oo hal qof Soomaali uusan ku jirin oo istaraatiijiyada siyaasadda iyo wax u dejiyaa jiro. Maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafo dhan waa wada aragteen. Mucaaradka waxaa ka muuqato in dhankaas weakness uu ka jiro ayaa muuqato. Waxaa kuu caddeynayo 4 maalin ka hor olole bilaaween labadii mas-uul, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Cali Kheyre. Waa laba mas-uul oo dowladda soo martay oo wax ka og oo insiders ah, sheekadaas ay u kala socota dhan wax ka ogyihiin. Waxaa anigu u fahmay marka qof ka mid ah mucaaradka ayaa horta istaraatiijiyadan dejiyey oo yidhi tan ayaa Xasan ku muqunin karnaa, aan kala degno goobahan, kadib waxay ku biishuban doontaa in filada la iskugu galo. Sheeko noocaasa qof soo dejiyey, laakiin maxay ku dhammaatay? Nasiib xumo, ground zero meeshii laga bilaabay ayay hadda joogtaa. Waa taa aragteen caawa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigii uu ka tegay 4 maalin ka hor dib ugu soo laabtay, kadib israsaaseen iyo colaad magaalada ka bilaabatay. Mudane Xasan Cali Kheyre asagana tii oo kale ah ku dhacday. Halkaa markay maraysa marka dowladda Xasan Sheekh rag la shaqeeyo istaraatiijisyaasha ah, istaraatiijiyada fahansan, isla markii way ka faa'iidaysteen. Waxay meeshan ka heleen rigooro mucaaradka ee ka bannaanaatay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadda saxaafadan idin hor taalo waa Reuters, waa hadda jaraa'id weyn waaye oo hadda kuwan xalano kuu fadhiyo Maraykan, Yurub, Midooda Afrika ah, waxaasoo dhan saxaafadda Soomaalida ma akhristaan haddaadan ogeyn. Waxay akhristaan Aljazeera maxay tiri, Reuters maxay qortay, BBC maxay qortay, waxaasay akhristaan, mogtahay. Marka warkaan ila fiiri, Reuters saaka ay qortay. Reuters waxay la xiriirtay qaybta xasaasi waa dhegeysta ah, labada dhinac way la xiriirtay, dhanka dowladdana way la xiriirtay. Dhanka dowladda isla marka taleefanka ay qabatay, ileen afhayeenka dowladda iyo midka warfaafinta aba diyaar ahba, ayaga maba qolkaba kama soo bixin afartii maalin lasoo dhaafay. Waa kuwa dowladde halkaasay fadhiyaan, saxaafadda diyaar u yihiin inay soo wacdo. Isla markii wariyihii Reuterska taleefanka laga qabtay, waxaa ka qabanayo dowladda Xasan Sheekh, raggaan wasiirka warfaafinta ee informationka wax u qaabilsan. Isla markii war uu siiyey qoladan Reuters, warka uu siiyey muxuu ahaa? In maleeshiyaad ay qalalaasa ka abuureen. Wuxuu ka hadlayaa ciidamada Xasan Sheekh, aan dhehe ciidamada Sheekh Shariif iyo Kheyre ay wateen, maleeshiyaad ayuu ku tilmaamay. Sida uga jeedaan ayagu waxay soo qoreen. Taa wax kaaga sii daran, waxaa ku sameynay leeyihiin disarmament. Waxaa dowladda hadlaysa hubka dhigisaa ku sameynay maleeshiyaadkii soo duulay, hubka dhigisaa ku sameynay magaaladii, dhibaatada iyo barakicii ay sababeen kulahaa mucaaradkii iyo maleeshiyaadkooda, dadkii dibaa u soo celinay, xaaladda waa la dejiyey, dowladdaa dejisay oo soo afjartay. Taa markii ninkii wariyaha Reuterska uu qabtay, uu qortay, waxay taleefon u direen halkan. Waa halkan marka ani mucaaradka aan ku dhiganaa caawa. Waxaa taleefon loo diray qoladii mucaaradka. Hal qof oo taleefon ka qabtay ninkaa male.
Waa mashquulsan yihiin, waa isdaba ordayaan, waa kala yaacaa jiro. Marka deganaan ama istaraatiijiyad sax ah oo dhegan oo qofka qof u diyaar ah in saxaafadda caalamka ula hadlo oo diyaar af Ingiriis ku hadlo, Carabi ku hadlo, Faransiis ma jira. Wataa afkooda ugu jeedaan Reuters ay taagan yihiin. Markaa la xiriirnay mucaaradkii, hal qof oo nala hadla waa weyne. Dowladdiina saddex qof ay kala hadleen. Halkaa markay marayso, duni maanta waxaa ku noolnahay aan sharciga iyo nidaamka la dhowrin, ninka awood leh keliya laga boqo, laga dambeeyo, la daba ordo ninka awood leh. Mucaaradka marka Xasan awood waa lagu muqoonin waaya 4-tii maalin lasoo dhaafay. Tii caalamkana intaa isku mashquulsaneedeen, watan dowladda kaa dhex faa'iidaysanayso, kugu shaabadaynayso maleeshiyaad, koox isdaba ordayso, duulaan soo qaaday oo xitaa hadda ay leeyihiin sidaa maanta ka aragteen Fiqi iyo oo soo dhigayo oo dhahayo waxay noqdeen kuwa Suudaan hadda ka jiro ee caalamka maxkamadaha adduunka looga yeerayo oo kale, qoladan RSF ta loo yaqaano, Rapid Support Forces. Shabad noocaas hadda lagu sii riixaya. Saa ogtihiin, tii Suudaan shabadaas waxaa qofka ugu weyn ee riixayay. Waxaa rabaa meeshaan dhalinyarada inay fahmaan ama qof walba daawanayo. Suudaan laba qof aa ku dagaalantay, weliba laba generaal oo sida hadda Soomaaliya oo kale oo waaweynka ka ahaa dowladdaas isla wada waday, is afahmi waayey, sida hadda Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo kulligood madax soo noqday haddana is afgaran la. Suudaan tii camalaa ka dhacday. Markii dagaalku uu bilowday, isla markii qoladan Turkiga istaraatiijistayaasha ah ayaa hooshi galay. Waxaa lagu shaabadeeyey qoladaa mucaaradka ah inay yihiin dad xasuuq geystay. Isla markii waxaa ka dambeeyey in warqado iyo dukumentiyo la qoro, caalamka la geeyo, maxkamadihii adduunka la geeyo, cunaqabateeno la saaro. Hadda ninkaa odayga ah ee mucaaradka Suudaan meel u tegi karaa yartay ma jirto. Yurub iyo dalo badan oo Africa iyo sidoo kale xitaa maxkamadaha caalamka loogu yeeraya. Shabad noocaas ayay Fiqi iyo asxaabtiisa riixayaan. Marka hoola dardar ku socoto, mucaaradkiina waxay u muuqataa in istaraatiijiyad ay ka yara qaldan tahay. Laba marka, qof alaalihi qofkii taladan keenay in mudane Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif la kala dego dhulkan, horta qofkaas hala fire gareeyo, meesha ha laga ceeriyo. Mucaaradka waa ay maqlaayaan, waa ogaay. Qofkaas meesha ka saaray, istaraatiijiyo qaldan ayuu he idiin dhiibay. Waa tan labaadee, dhegihiina iyo indhihiina ha furnaadaan. Caalamka maantadan la joogo oo Jimco ah, narrativeka Xasan uu riixaayo ee caalamka maqlaayaan. Idinka waxaa sheegaysaan oo af Soomaaliga aad nala soo hortaagan tihiin, luuqadaha kale u bedela, qof idiin diyaarsan oo Reuters iyo la hadlaayan. Maxaa yeelay hadalladan saxaafadda ay qorayso berri waa tan maxkamadda caalamka ICJ balaa lagaaga yeeraya. Adduunka dhan soo fiiri, dadkii haligta galay ee baxarka la geliyay kulligood saxaafadaha waxay qoreen ee dadkan akhrinaya. Marka istaraatiijiyada saan ka bedela, calaacal iyo cabaad keliya waxba ma taraayo. Anigoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ka ah sheekadan, ee dadkeenana inay hormaraan, dalkeen uu horumaro rabno ayaana waan idin xishmeynaa. Madax qaranaa tihiin, waana noqon doontaan hadday suurtagal tahay. Xasan istaraatiijiyada uu wato mid la mid ah ama ka khatarsan la imaada. See meesha hadda baash taagan tahay, it's not gonna work.